Maalintii la xasuusanayey dadkii faraha badnaa ee gumaysiga madow ee Etoobiya gacantiisa ku maqnaa. Ma aha maalin dhaanto, ma aha maalin dabaaldeg, ma aha maalin farxadeed. Weerkaa gabdhaha u xidhan ee cas yaa dhammaanteen laynaga rabay, raggii ma xidhna, kow iyo labaa ka xidhan. Taasina waxay ku tusinaysaa gabdhaheennu inay uga laxa jeclo badnaayeen dadkii faraha badnaa ee inaga dhammaaday. Xafladaynu inuu si toosa u bilaaban doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Waxaynan ku socon doonaa sida uu jadwalku inoo yahay haddii Rabbi inala ogolaado. Waxaan jeclaan lahaa gadaal weli waxbaa socsocda in la fadhiisto. Waxaynu si toosa marka u bilaabanaynaa xafladeenna oo aynu ku bilaabi doonno.
Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, guuleysta idinkuna. Dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya xuska xasuuqa Ogaadeeniya ka soo qayb galay, waan idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan tadaata lagu xusahayo xasuuqa Ogaadeeniya, golo dhexe, guddi fulin, kaadir iyo taageerayaasha ururka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh eed u soo camirteen maalinka aynu isxusuusinhayno taariikhda dhiigga faraha badani naga soo daatay een u astaynay sanadkiiba maalin inaan xusuusino da'yarteenna iyo da'deenna weynba. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa marti sharafta oo uu ka mid yahay guddoomiyaha FEB nagala soo qayb galay, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, iyo ugaasyada, suldaamada iyo kawaadirta kale sharafta leh ee nagala soo qayb galay xuska maalinka xasuuqa Ogaadeeniya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waa dhiiggani wuu inaga wada daatay dhammaanteen, sidaa darteed inaan raadkeenna una lumin oon da'yarteenna xusuusino waa lagama maarmaan. Sidaa darteed ba waxaan u samaysanay maalin la xuso oo 22-ka bisha labaada, waana maalinka dhacdooyinka ugu faraha badani ay ka soo dhaceen geyiga Ogaadeeniya. Markii aan cilmi baadhis lagu sameeyey min Axmed Gurey ilaa yoomi haadaa, dhacdooyinka ugu waaweyni maalinka ay soo dhaceen baan u calaamadinay. Intooda badan ay isku raaceen bisha labaad, maalinkaana ay u bateen. Waa maalinka intii baarlamaanka la fadhiisiiyey Ogaadeeniya, dowladdii ONLF ay dhistay, ay ansixiyeen in maaragtay laga qaado afti shacabka Ogaadeeniya, ay weerartay magaalooyinka Dhagax Buur, Godey, Qabri Dahar, Wardheer. Midba waxay ku samaysayba waxaa aqriyi doona waraaqdaas oo maaragtay dhammaystiran iyo magacyadaas ninkii loogu talagalay oo maaragtay taariikhdaas iyadaa gacanta ku haya baa aqriyi doona. Laakiin anugu waxaan soo dhoweeyenhayaa marti sharafta, xubnaha iyo mas-uuliyiinta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inagu soo biiray Ugaas Labaqayd oo halgamaa xilli dheer ka soo qayb galay halganka kadaata, ilaa iyo dhowr halganna ka soo qayb galay, ilaa iyo haddana xajisan haya yacni maaragtay garaanta meeshii kaga habboonayd. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Waxaa aad iyo aad ii taaban haysa qalbiyadayda boodhka inoogu dhajisan meesha. Waad aragtaan xinjiraha ku buufsan. Maanta heesaha laynoo qaadi doono, dhaantooyinka laynoo qaadi doono, buraanburko, gobayadu dhammaan waxay ku wada saabsan yihiin xinjirahaas iyo xuskaas gumaadka Ogaadeeniya loo soo geystay. Waxaa halkan fadhiya kuwii ku agoontoobay halgankii 64-kii, kuwii ku agoontoobay baa halkan kaata inala fadhiya oo ilmo Xismaad ay kamid yihiin. Waxaa inala fadhiya kuwii ku agoontoobay halgankii 77, halgankii Garanuug kuwii ku agoontoobay baa inala fadhiya, halgankii ONLF kuwii ku ogaantoobay baa inala fadhiya. Marka halganadaas dabada dheer ee wakhtigaas soo qaatay waxaan u calaamadinay oo ay maaragtay khuburadii iyo cilmi baadhayaashii halganka dib u raacay ay u calaamadiyeen xilligaas. Xilligaasaana la xusaa sanad walba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Ballanteennu waa qalinku halgan, nabad ku halgan. Hadday inala garato Etoobiya intay inala garanhayso yaan kula wadaynaa, insha Allahna. Waxaan rajaynayaa Inay noqoto halkani intihadii halkaynu ku gaari lahayn oo aan gobonnimadeenna ku helo, shacabkeenna mar un wax la weydiiyo si ay meesha iyagu doonaan ay u maraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magac kastuu leeyahay ha dhaco, mabda' kastuu leeyahay ha dhaco, midab kastuu leeyahay ha dhaco, halgamaaguna ha guulaysto. Taariikhda aan xusayno runtii waa taariikh dhibaato badan oo xanuun badan, laakiin hadday haddana saasay tahay, waxa meesha ku sawiran astaanta xinjirahaasu dhiiggii naga daatay buu u taagan yahay. Haddana saasay tahay, ma aha inaan ku ooyno, waa mid aan ku xusuusanayno. Waxaa la yidhi, aano lama ilaawey waa loo ula samaystaa. Aano lama ilaawey waa loo ula samaystaa. Waa inaynaan iloobin waxaan u xusayno oo intuu inaga mamnuuc amaba aynaan u baraninba, iyagoo dhiig meydkeenu daadsan yahay baan ka kaca dhihi jirnay iyo ku rida. Marka ummadaha ku nool daafaha caalamka kuwooda xorta ah ee maanta ku naaloonaya macaanka gobonimada iyo kuwa weli xusul duubka ugu jira helitaanka gobonimada sida shacbiga Soomaalida Ogaadeenya, waxay ka siman yihiin xusitaanka maalmo u gaar ah oo taariikhdooda kaga jira baalal mugdi ah iyo kuwo dahaba. Innagoo waan leenahay kuwo dahaba, laakiin maanta waa tii mugdiga ah. Dhacdo walba oo adduunka ka dhacda waxay leedahay wax lagu xasuusto, taasoo ummadda dambe muhiim ay u tahay inay ogaadaan wixii xilligaasi dhacay, waxayna dadka aan markaasi joogin u keenaysaa inay xasuustaan dhacdooyinkii murugada lahaa ee lasoo maray. Bisha Febraayo ama February ama bisha labaad ee sanadka milaadiga ee ina dhaaftay maalin ka hor waa bil taariikh u leh dhammaan shacbiga Ogaadeenya. Haddaba bishaasi waa bil u taagan xasuuqa iyo xadgudubka shacabkeenna lagu soo hayay. Bisha February waxay kulmisaa maalmo xasuus iyo qadarin ka mudan shacbiga Ogaadeenya. Bishaasi gudaheeda waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo taariikhda dalka Ogaadeenya baal mugdi ah ka galay. Kuwo baaldahab ka galna way jireen, sida kuwii Xasan Bedel sheegaya ee go-aankii baarlamaanka iyo oo isla bisha iyaguna ahaa. Munaasabadda baroordiiqda ee maanta xuskeeda halkan aan isugu nimid, waxaan si kooban usoo qaadanaynaa qaar ka mid ah. Ma aha, lama soo wada koobi karo, lamana wada magacdhabi karo. Waxaan si kooban usoo qaadanaynaa qaar ka mid ah wixii ka dhacay xilligaasi. Walaalayaal, xasuuqyada loo geystay shacabkeenna ma aha kuwo halkan lagu soo koobi karo. Waa xasuuqyo soo bilowday xilligii Itoobiya ka talinaya naxariis laawayaashii kale ahaa Minilikh, Xayle Salaase, Mingiste Xayla Maryan, Meles Zenawi iyo wuxuu cagaha ku watay. Xasuuqyada murugada leh ee dalkeenna ka dhacay waxaa ka mid ahaa kii ka dhacay magaalada Qalaafe 1960-kii, halkaasoo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, baroortuna isqabsatay magaalada. Magaalada Dhagax Buur 1961-dii waxaa lagu xasuuqay dad shacaba oo aada u fara badan, inta tiradooda la xaqiijiyeyna ay gaarayeen 270 ruux oo hal maalin ah. Magaalada Ayshaca waxaa lagu gumaaday 400 oo qof oo shacab ah. 1977-dii waxay ciidamada Etoobiya xasuuq ba-an ka geysteen Malayko iyo Garbo. Hal subaxa oo keliya ayayna Itoobiya ku xasuuqday gudaha magaalada Jigjiga. Halkaas waa Malayka iyo Garbo. Number 5, hal subax oo keliya ayay magaalada Jigjiga Etoobiya ku xasuuqday in ka badan 70 ruux oo isugu jiray ganacsato, odayaal, waxgarad iyo madax dhaqameed iyo culimowdiin. Magaalada Wardheer waxay ciidamada Etoobiya ku dileen hal maalin in ka badan 84 ruux oo ka mid ahaa labeyntii shacbiga Wardheer. Magaalooyinka ay ciidamada Etoobiya ka geysteen xasuuqyada waxaa ka mid ahaa magaalada Qabdaare oo xasuuqii ugu dambeeyay oo ahaa xasuuqii 25-ka wiil meydkooda halka maalinta magaalada lagu googooyey. Xarunta magaalada Qabdaare, xarunta gobolka Qorax, ee hal maalin lagu xasuuqay wiilal dhalinyara oo tiradaas aan sheegay leh. Meyr Dambas, Danood iyo Qoriile waxaa ka dhacay xasuuqyo foolxun oo ka mid noqday xasuuqyada lagu xasuusan doono kooxdii TPLF ee Tigreega. Gaashaamo iyo Xarshin waxaa ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku gumaadeen dad shacab ah oo aada fara badan oo waxba garabsan. Xasuuqyada sanadihii hadda inaga tegay dhacay waxaa ka mid ahaa xasuuqii fajaca iyo arxan darrada lahaa ee Gunagado oo lagu leeyay in ka badan 30 qof oo ka mid ahaa shacabka berimageedyada ah ee ku dhaqnaa magaalada Gunagado iyo nawaaxigeeda. Ciidamada gumaysiga Etoobiya sidoo kale waxay xasuuq iyo gumaad foolxun u geysteen madaxdii maamuladii magaalooyinka Goday, Dhagax, waa xilligii ONLF ee deegaanka xukumaysay. Madaxdii maamulkii iyo magaalooyinkii Goday, Dhagax Buur, Qabri Dahare, Wardheer, Fiiq iyo magaalooyin kale Ogaadaya ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi lagu laayay, Ilaahay ha u naxariistee.
Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi lagu leeyay, Ilahay naxariista ha ka warabiye, marxuum Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf Cabdulaahi Ganey, marxuum Cabdi Cali Aadan, marxuum Diiriye Dhaqane, marxuum Maxamed Cumar Tube, marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo marxuum Deeq Yuusuf Kaariye iyo mas-uuliyiin kale oon aan halkan kusoo koobi karin. Hooyada uur kale ee la dooxayo, waayeelka iyo carruurta aan loo turaynin, gabdhaha sharaftooda la dilayo iyo dhalinta la laynayo, dhammaantoodba waa xisaab kale oo ku maqan cadowga, taasoon la iloobi doonin xilli ay noqotobana laga wada xisaabtami doono, qori iyo qalin wax lagaga xisaabtamaba. Waxaan marna dareenka wadaniga daacadda ah ee Ogaadeenya ka lumi doonin xasuuqyada ba'an ee Ogaadeenya ka dhacay si aanu xusuusano. Intaas waxaa weeye warqadda qoraalka xasuuqii ku xusnaa, xasuuqyadii ku xusnaa qaar yar oo ka mid ah. Dulmi raagay nacabkuba kolkuu ina dul gowriirshay, ee dacatigiisii arlada daan walbaba gaadhay, ee xumaanta lama daawaday jiirku naga diiray, ee shacabku dirir adag la galay, cadowgii soo duulay, inagoo durdura beenlihii dacar kharaar siinay, wax ka daran wixii horeba waa laga ducaystaaye, waa kuu Dajaal soo baxee cadowgu soo daayey, isna uu dilkii iyo baabii qaraf kusii daaray, ee dhiiggeenna kii daadiyaba la isku dallacsiiyey, ee barbaartii lagu dhabay xadhkee siriqda loo daayey, ee sharafta dumarkii lahaa doqonku ceebaystay, ee dullaystay, caaqilada ceeb dusha u saaray, ee dilaal bulshada wada taqiin madaxa loo duubay. Dembili'i haddii aan cabiro diifta ina gaadhay, daruur quruntay baa inagu da'doo daalun soo horaye, durdur meedhay ee boonna si deeqsi baa tahay. Deelayda qaybtaa markaan kuugu dana sheegay een ducada kuugu soo afxidhay daa'im laga togo darandeer darandoor hooye balandaaqad kale faydo. Inkastoo dadaalkeenu dhali doorkan midho fiican, inkastoo deerkii cabsida duminay oon jiidnay, inkastoo waxoogaa dulmigu darajo hooseeyo, ma dhammaanay, waxoogaa sida horanbu ka yar hooseeya, inkastoo waxoogaa dulmigu darajo hooseeyo, ha yeeshee halkan damacna iyo doodu waa weliye. Dalkanaga shisheeyuhu intuu kala dumaalayo, dabacsanidu waa licibsiqiir aad ku dagantaane, intaa darinta dhee. Dalkanaga shisheeyuhu intuu kala dumaalayo, dabacsanidu waa licibsiqiir aad ku dagantaane, intaad darinta dheereystaan jiifa daydayna. Waa waxoogaaga nabadda ay inaan ku seexanin, inaan isku iloobin, haddii kale hurdada laynagu gaaday. Intaad darinta dheereystaan jiifa diidayna, xoogaa intaad doogstaan haysdaleeminina. Miskiin dawarsan ayuu ileen gudubku deeqaaye. Miskiin gudubla weyn soo Soomaalidu ma dhihi jirin? Miskiin dawarsan ayuu ileen gudubku deeqaaye. Waxaan daydaynaase waa dalawadeeniye, waa xaqii lanaga doorshay ee darartii maandeeqe, waa dadkeenna oo hele xornimo loo durbantume, waa gumaysigaa dega dhulkoo laga dareershaye. Wax kaloo daweyn kara ma jira damaqa boogtaase, duulduulku yuusan inaga lumin yoolka damaceen. Ogadan yaha xoroodo, gumaysigu ha dhaco, magac kastoo leeya ha dhaco, mabda' kastoo leeya ha dhaco, idinkuna guulaysta.
Xorowdo, gumaysigu ha burburo, gumaysigu ha burburo, dibna yunoo soo kicin. Ugu horeyn aad baad u salaaman tihiin dhammaantiin dhalinyarada qiimaha badan ee sharafta badan ee hortayda fadhida, hableena qiimaha badan oo mar kasta halganka lafdhabar u ah, halgamayaasha iyo dhalinyarada cududa. Si gaara waxay halkan indhahaygu qabanayaan rag ka mid ah kuwii uu ku dhacay ama soo maray halganka dartii dhibaatadii ugu badnayd ee hawdka u galay si ay dhiiggooda qaaliga iyo naftooda ugu hibeeyaan xornimada dhulkooda, qaarkoodna waaxyo muhiima ay ku waayeen halgankaasi. Si gaara baan u salaamayaa, qalbigana ugu haynaa. Halka waxaan kasoo jeedin doonaa gabay. Inta aanan gabaygaa gudagelin, waxaan jeclaan lahaa hal mar shuhadadii iyo dadkeennii halgankaa daraaddii ku baxay inaynu hal mar faatixada u marro. Intaa kadib, kulley halganka nimba dhinac buu kaga jiray, laakiin anigu mar kasta oo halgan lasoo hadal qaado, kuwa sida dhabta ah qalbigayga ugu soo dhacay waa kuwii yaraantii markaanu ciyaalka ahayn eenu soo koraynay, eenu hawdka xoolaha ku raaci jiray, niyada noo dhiisi jiray, ee madaxa noo salaaxi jiray, naguna soo ababiyey in uu jiro gumaysi waddankeenna haysta oo xaqeenii ku maqan yahay. Sidaa darteed mar kasta sugaanteeda iyaga waan ku xusaa. Gabayga hadda halkan aan kasoo jeedin doono waxaa la yidhaahdaa "Ha iga dhicisoobin". Wuxuuna leeyahay: Ummad waliba taariikh dhabay meel ku dhigataaye, dhanaan iyo macaan iyo waxay soo dhadhamisoo dhan dhacda, murugo reebtiyo farxadi miday ku dheehnaydba waa in dib loo dhaalacdo loo dhugbadayaa. Inta dhiigga noo soo hurtay ee dhimatay ee joogin ee dhoobada la saarow, qalbiga kama dhammaataan. Dhamacdiiyo dabkaad noo gasheen wuu dhib kululaaye, gobonimadu waa dhare asoo sharafta dhowraya dhaawaca halbowluhu goyn helaynin dhiig joojin caanaha dharkaynka iyo waxaad dhaansataan xodayba dhaymo, waxaad xangey uga dhigtaan ee dib mudataanba dhiijaamaha, waxaad miirataan dhamacna luudaanba moqor dhuun, waxaad ula tagtaan dhamac kaliileeda dherag. Waxaa ka sheekayn ninkii dhiilka buuxsada waxaan dhuunta qoynayn, waxay dhowr ku kulantaama ama 10 dharaarood hunguri dhab uga sootaanba ishu waxay dhafoorada tagto ee duubni godataanba dhexda waxaad ka liicdaan darxumo ee danqalataanba dheri aad bislayseen wuxuu cadow ku dhaylaas. Dhardhaaradu waxay kala siqaan ay saldhigi weydays ma dhiiba geesigu waqi dhimasho mooyaane dhiiranaan. Waxaad howlgallada dhabaradaygtaanba dhar qarfaana oo oogada iyo dhibaya jiidhkiinna oon dhididka laga maydhahayn, dhiiqadiiyo boodhka oo dhaaraan sidoodii ah oo ciidda laga dhowrin ruuxaan dhannayn sidii waxaad ku dheganaataanba. Xaragada waxaad kala dhacdaan dhaashi iyo raaxo dhuumaalaysi kaymaha waxaad kula dhex joogtaanba dhalashada waxaad beenisaan ama isdhuubtaanba. Waxaad dhamacda saaxiib dhow iyo jaal ka dhigataanba hadba dhoof nin laga keenay oo kibir usoo dhaashtay dhulka hooyadeen bila wuxuu ugu dhex laafiyoodo duqaydiyo wuxuu dhibo hablaha ama dharbaaxaaba dhalinyaro wuxuu shiriyo ee jeelka laga dhooba hanti iyo wuxuu maal dhacee uurta dhaansadaba. Idinkuna dhurwaagiyo waxaad dabad la joogtaanba, idinkuna dhurwaagiyo waxaad dabad la joogtaanba isagoo dhafoorkiiyo tunkiyo dhabarku weynaaday saqda dhexe habeenkii maran cidi dhaqaaqaynin godka dheer intaad ugu gashaan ama dhufayskiisa dhursoglaha qarmuun kale waxaad dhiigga ka cabtaanba. Dhakadooda buuraha adoo gaajo kula dhuuman dhurdo idinku xoomay wuxuu dhagaha kaa awdo dhaayaha wuxuu kaa galay dhididku kaa hooro kuwa hoos ka dhacadiida oo dhiidhi garan waayey oo qayrkood ku dhaansada waxay idin dhaliilaanba dhoohane warmoogaa wuxuu eeraxun soo dhiibo. Kor dhowrsoon raqdoodoon la dhigin hoosna lagu dhaafin ruwaag iyo waraabuhu wuxuu dharag casheeyaaba dhowr habeen wuxuu kayn cidla ah bahayl ku dhaylaasa timahaaga dhiinka ah wuxuu dhidarku googooyo lafahaaga dhaadheer wuxuu bahal ku dhuxaaba. Markay soo dhowaatay ee xornimo cuganay dhiilkeeda idinkoo dhaqaaliya lahayn dowlad dhinacsaar le shacabkii ku dhooloolin jiray ee ku dhinac joogay markii uu dhufaanay kufrigu kariyey dhiigooda inaguna isdaba jebinay bay hawshu dheeliday. Wixii aad dul sugayseen walow maanta dhici waaye haddaydan qabkeeniyo bandhigin dhimireedaygeenna oo dhagax dixeed inaad tihiin buugta laga dheehan intuu cadowgu aad kuu dhex galo, intuu cadowgu aad kuu dhex galo uu ku dhalan doorsho dhaqankiiyo afkeeniyo intuu dhaawac badadiinta hablaheennu kama dhowrsaneen gaalka dhowr kale. Dhabaalkii wargeyska iyo sidii loogu dhigay buugga ee taariikhda laga dheehday ay dhab uga faallootay dhulka kii inagu haystay iyo kii u show dhiibay dheeldheel inaynaan ahayn dhugayda yuuskii iyo dheemanka iyo shidaalkeennakii dhurashadii maagay shiinihii dhafoorada caddaa dhowda laga saariya dharbaaxooyinkii codolle ee uunku dhagataagay la isbaray dharaartan cakwey la dirirteen la isbaray dharaartan cakwe dhiila dirirteena jannadii ku dheelmada if waad kala dhammaateen. Halkaasaan ku dhaafiya haddaan dhinac u weydaarto halgan yahow dhallaan iyo gabow dhinac kastood eegta dhudhunkiiyo adaan kaaga jabay dhuuxa lawyaha ee adaa dhiig laguu soo shubay iyo dhuuxa geesiga dharaar qura aday kugu bixeen dhowr walaalaa adaan aawadaa dhibu mariyo adaan aawadaa dhibu maray iyo maalmo dhiila leh halgan yahow dhabbaan kuu jeclay ha iga dhicisoobi. Dhaxal baad agoontiya u tahay, dhaxal baad agoontiya u tahay maati aan dhalane aday naafa aan dhegalahayn keli ku dhowrtaane dhaayaha rag baa kuu horiya waaxyo dheemanahe kuma siisan karo dhuuni iyo dheef la calashaaye dhadhamiya adaa igala weyn dhowr kunoo shilin ee dhaldhalaalku ima leexiyaan lay hordhigayaaye waxaan kaa dhawaystaa xornimo dhalashadeediiyo halgan yahow dhab baan kuu jeclay ha iga dhicisoomin, halgan yahow dhab baan kuu jeclay ha iga dhicisoomin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Baan u mahad celinaya marka koowaad. Marka labaadna walaalaha jabhadda ONLF nagu martiqaaday xafladan looga hadlahayo maalintii xasuuqa deegaanka Soomaali Galbeed, Ogaadeniya, Somali State, midkaa dooniba dheh. Runtii Waxaan u arkaa inaad qabateen hawl weyn oo loo baahnaa in ugu yaraan aan xasuusanno. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shuhadadeeda inuu Jannatulfirdows alaclaa uu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu shahiidnimadooda aqbalo. Intii mucawiqiinta ku noqotay ee howlgabka ku noqotay, Ilaahay inuu kuna sabriyo, gurmad iyo gacanqabashana uu siiyo. Inteenna soo hadha ee caafimaadka qabtana, Ilaahay uu qalbigeenna naxariis u geliyo halgankaa iyo dadkiisii. Nairobi baan joogaa, nolol baan iska haystaa. Qofka ku dhibaatoobay halkaas ee maanta laga yaabo inuu wheelchair ula yahay, salka ku siqahayana ma xasuusanayo, waa nooc naxariis la'aan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naxariis noo geliyo. Intaas kadib, gobolkii iyo xaaladdu hadda marahayo adeer baa sheegay, anigana iiga dambeeyey, anna mar dhowaan ka imid. Runtii waxaan dhihi karaa waxaa ku kulmay saacaddan aan joogno gobolkii cudur, sidaa uu sheegay, jadeeco la yidhaahdo, oo weliba gobolka Nogob u badan, toddoba degmo oo hadda gobolkaasa xalay aan ka hadlaynay, bal gurmud iyo bayaan iyo saan soo saari lahayn. Ma malayn karaysaan say dadku uu cudurkaasi u saameeyey, oon la soo qoraynin oon laga hadlaynin. Oonka, shuban, saddexdaaba wixii hordhaca u ahaa ee dadkii u hadli lahaa oo la caburiyo, xorriyatul qowlka oo meesha laga saaray, isaguna waa cudur kale. Ilahay waxaan ka baryaynaa cudurradaas oo dhan inuu dawadeedana siiyo. Munaasabaddan maxay nooga dhigan tahay maanta? Ma ahan dadkii la xasuuqay oon xasuusanayno, waa noolayn halgankii taariikhiga ahaa ee ummaddani soo gashay ee from Axmed Gurey ilaa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, ilaa 64-tii, ilaa 77, ilaa kii hadda u dambeeyeynu ku jirnay. Intaasoo dhan oon xasuusanayna iyo cinwaankaa yara meesha ku qorani uu macno ka samaynayaa. Markaan xasuusanayno, waxaan xasuusanaynaa ninka weyn ee hadda halganka madaxda u ah. Yani dadku meelo sare wax ka fiiriyaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ragga jabhadaha madaxda u ah, ama ragganagii ha ahaado Itixaad ama ha ahaado ONLF, ma la socotaan raggaa 60 jirada wax xoolo ay tabcadeen ma jiro? Qadiyadda dadku dhalinyaradu maanta kuma baraarugsana, sooma? Niman baa marka hadda siyaasadda ugu yeedha waxay ugu dhahaan, dee adigu markii beri horaad wax qabsatay. Dhalinyarada maanta joogta waxay moodayaan madaxda jabhaduhu iyo reerahoodu inay xoola haystaan. Waxaan idinku dhaaran karaa intaad hadda taqaanaan ee TV-ga ka aragtaan ee qadiyadda u hadla, caawa nin walba biilkiisu jiiru ku jiraa. Maxaa yeelay weligiiba waa baryay intuu kacay reerkiisa umuuna shaqaysanin. Dadka dhalinyarada hadda ma fahmi karaan arrintaas. Markaad tidhaahdo xafiiskii kiradii baa bishan ii goysay, wuxuu ku leeyahay, way 60 jir baa tahay, lacagihii waxaad uruursatay. Wuxuu moodayaa in siduu hadda isagu u shaqaysanayo my wife and my children uu leeyahay inaan anagu lahayn. Ma jirto. Marka bal tiimkan waa waxa ugu yaray hadda uu dagaalku ka tegay weeye. Mar baa reerkayga waxaan ku idhi, waxay ka sheegatay maqnaanshaha iyo duruuftan iyo carruurtaadii waa dayacday. Markaas waxaan ku idhi, anuu ummad si loo maamulo waan garan karaa, laakiin xaaska iyo labada ilmood si loo maamulo ma garanayo. Waa iga dhab, saan u dhashayba halkan garmaan ku dhex dhashay, ma arag weli reer iyo ilmo markuu waagu baryo isbitaalka gee kan gee. Ani tana igala dhib badan tan guud aan hayno. Laakiin ninka dhallinyaradii muxuu la qabsaday? Isaga oo xaaskiisa iyo ilmihiisa meelaynaya. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha uu dagaalku ka tegay waxa u yar waxaa ka mid ah hogaaminta camalkan hogaaminaysa oon wax ay leeyihiin jirin ee ummaddan uun ilaaliya. Taana inaad la socotaan waa qodobadii kale waa laidin xasuusiya, anu kaasi gooni aan u sheegay. Waxaan u imaanayaa Ethiopia maanta. Waa qodob muhiima. Yani qaybtii waxaan isleeyahay dhacdooyinkii waa lagaga filaaday wax badan, qayb xalan baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa fadhigan inaad kala kacdaan deegaankeenii iyo waddankeenii meeshuu marahaya iyo xaggee jihadeen qabsanaa. Qodobkaasaan rabaa inaan wax ka taabto. Gobolka Soomaalida markaan hadda u nimaadno, furas ma jiraan? Caqabooyinse ma jiraan? Maxaa xaloon kaga baxnaa? Furas baa jira. Fursadda koowaad ee Etoobiya o dhan haysata waxaa weeyaan qoysaskii wax guumaysan jiray ee sida Yurubiyaanka u fakeri jiray Ee aniga iyo adigaba inay naleeyihiin aaminsanaa oo meesha ka baxay. Maalin dhow nin Amxaar khudbeeyey wuxuu nagu yidhi, "Waxaad tihiin dhaxalkii aan aabbayaguna nooga tageen." Saasuu nagu yidhi. Ogow, annaga dhan iyo geedaheenna iyo xoolaheenna dhaxalkii aabbahood uga tegay baan dhahay. Waa fursa inay qoysaskaasi meesha ka baxeen. Qoys Oromo la yidhaah, innaga guumaysi inaguma dhicin. Dadka guumaysiga dhabta ku dhacay waa dadkan Oromada. Haddii lagaaga sheekeeyo wax lagu sameeyey, waxaad fahmi kartaan maaha. Dad waxaa yimid sideenoo kale loo guumaysan jiray oon cuqdo ka qabin, isuna arag inay guumaysi yihiin. Laga yaabo dee dhul iyo xuduud iyo wax badan baan leenahay, laakiin ninkan hadda nale Amxaarka ele aabbahay iyo hooyadii baa kulahaayo anaa hadda ku dhaxlay ma aha iyagu. Idan inay Oromo xukunka timaado waa fursad. Fursadda labaad waxaa weeye federaalka qowmiyadaha ku dhisan ee Etoobiya oo 4-tii sane tagtay la rabay in meesha laga saaro, oo madhamar iyo balaayo intii la keenay wax badan la qoray oo la rabayba intii yareedan haysanay in laga takhaluso, iyadana maanta waa la soo celiyey oo wadahadalkii hadda u dambeeyey baa dib loogu soo nooleeyey. Waa furso kale. Fursadda saddexaad ee innaga goonida inoo ah waxaa weeye waa markii koowaad oona gobolkeenna hub ka jirin, dagaal jirin, yacni wax dadka loo bahdeleeyey ama xaqooda loogu diida aynan jirin. Furaska intaasaan kusoo ururin karaa. Caqabooyin ma jiraan? Haa. Number one, dadka maanta xukunka joogaayey waa dadkii markaynu gobonimo doonkayn aan la dagaalamaynay oo anigii adigaba inoo yaqaano shuftay, laakiin magaciisu waa Xasan, waa Cabdullaahi, waa magac Soomaaliyeed. Laakiin hadda waxaanan ka hadlayno iyo agoontan aan ka hadlayno iyo hebelkii shahiiday iyo kii mucawaqa ahaa, isagu wuxuuba u yaqaanaaba koox dambiilayaal oo in lasoo xidxidha ay tahay. Fiir farqigu intuu la egyahay. Maalin dhaweed waad dhegeysanayseen baan maranayaa xukuumadda rag madaxdu ah markay lahaayeen dagaalkii ujeedda la'aanta ahaa halganna ma ahayna wixii dadka lagu kharibay. Maxaa yeelay isagu saas u aaminsan yahay, waa ka dhab. Idan caqabo weeye systemkii inuu ka soo horjeedo halgankii. Muxuu marka sameeyey? Wixii halganka calaaqa la lahaa oo dhan waxay wadeen buu burburiyey. Oo ONLF dhibkaad aragteen baa laga dhex sameeyey. Aniga xisbiga madaxda ka ah sidoo kale lagu sameeyey. Maxaa yeelay dadkani waa dadkii mingidmarayaasha iyo jawaasiista ahaa ee awalba naloo soo diri jiray oo annagii aan magaaladii ugu nimid oon moodayn inay walaalahayo Soomaali ay yihiin, oo intaan la fadhiisana aan idhi, "Idinkaa madaxa, aynu wada shaqayno." Yaa waxay dhaheen, "Maya, annaguna waxaan nahay nimanka Amxaarada ah, idinkuna halgamayaal baad ka soo jeedaan, waa inaan ka takhalusnaa." Ogaada marka chapter cusub baa bilowday oon jaaniskii laga faa'iidaysan karaynin. Oromo hadda maxay ku xorowday mataqaanaa? Waxaa xoreeyey kuwa hadda innaga ina haysta kuwii ahaa ee iyaga booskaasoo kale joogay. Lama Magasa iyo ninka la yidhaahda Abiy Axmed waxay ahaayeen madaxdii deegaanka Oromada waqtigii Tigreega. Kuwan hadda innaga madaxdayno oo kale ay ahaayeen, laakiin damiir baa ku jira iyaga. Maanta Oromo inay meeshan timaado waxaa ka shaqeeyey kuwii xilkooda hayay ee Jigjiga oo kale fadhiyey. Annaga kuwa xilka noo haya yaa waxay leeyihiin waa inaan burburinaa dadkanaga iyo taariikhdayada oo mililigtiisa aan qaadano. Waxaan leeyahay marka xalku muxuu yahay? Kow, xagga markii loo yimaado xasuuqan, xalkiisaan kusoo dhawaanayaa. Maalinta xasuuqa waxaan ka jeclaan lahaa ama maalin kale ha laga dhigo ama iyada magaceeda ha laga bedele, in la yidhaahdo maalinta halganka oo xasuuqii looga hadlo oo maalin fasaxoo xataa heer deegaana laga dhigo. Marka maalintan sidii la dooniba ha loo dhigo. Waxaan leeyahay haddii insha Allahu aan xilka nimaadnana maalin fasaxaan ka dhigaynaa waddanka, maalinta halgankana ha la yidhahda si u guda weynaato. Labo, waxaa kaloon soo jeedinayaa in la abuuro hay'adda la yidhaahdo gargaarka dhibkii halganka wixii uu ka tegey si loo xalliyo. Waa in aan hay'ad abuurno, hadalun ma aha inaan sidan oo kale isugu nimaadno. Hay'ad bajad leh oo xafiisyo leh oo muhiimadeedu tahay yaa dhib kusoo gaadhay halgankii iyo taariikhdiisii wax lamida. Waxaan u imaanayaa xalka u dambeeya oo ah deegaan ahaan innaga fursana hadday jirto, caqabana jirto, maxaa xal ah? Saddex qodob weeye. Kow, waa in la helaa midnimo Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida. Afartaasna waxaan wadnaa in la isu yimaado oo mucaarad iyo muxaafid iyo qurbajoog iyo qaranjoog intaan isu nimaadno oon shir qabsanno, go'aamo inaan isla soo saarno, la yidhaahdo go'aamadaas aan wada ilaashanno. Nimankaa Jigjiga madaxda ka abaa noo diiday. 12 biloodoo hadda tagtay baan hawshaa ka shaqaynaynay. Xataa qodobadii lagu heshiin lahaa baan soo qornay, way aqbaleen. Markii shirka la qaban lahaa bay dheheen, "Maya, meeshan waxaa ka soo socda wadaniyad iyo dad isu yimid."
Idan hadday iyaguna shirin waayaan, annaga inaan shirno iyo shacabkii la isu tago, qurba joog iyo qaran joog, oon soo saarno midnimo Soomaaliyeed. Kow, labo, golo Kushitig la yidhaah oo waxaa jiray annaga iyo Oromada iyo Cafarta naga dhexeeyey oo fiicnaa, oonu howlahanaga si unofficial ah, aan rasmi ahayn, aan uga wada hadli jirnay. Wuxuu sahlayaa kaasi annaga iyo Oromada iyo Cafarta xuduudaha le ee dhibku naga dhex jiro, intaanaan isla aadin dowlad iyo xoog, inaan bal horta golahan ku wada hadalno, kaana inaan ka shaqeyno soo nooleyntiisa. Ka u dambeeya waxa weeyaan, Etoobiyada aan ka mid ahaan karnaay waa Etoobiyada federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Etoobiyadan hadda ay nimanka Jigjiga jooga leeyihiin waa in afar meelood loo qaybiyo iyo center oo federaalismka laga takhaluso, taasi to aan ka mid ahaan karna maaha. Etoobiyada aan ka mid ahaan karno waa ta dastuurka ku qoran ee qowmiyad walba baarlamaankeeda iyo ciidankeeda. New Booliska hadda waxaa lagu leeyahay waa ciidan qabaa'il, waa in la tirtiraa oo beri waaya markaan xuduudeyda la googoostay, dhulkayga la googoostay, yaa iga difaacaya? Waxaan hor ordaya kuwa inaga Jigjiga madaxda ka ah. Saddexdaa qodob baan kusoo ururin lahaa xalka deegaanka Soomaalida. Xalka xasuuqana waxaan kusoo ururin lahaa labadaa qodob, in hay'ad la sameeyo, maalin wadani ana laga dhigay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xafladan quruxda badan waxna xusuusinaysa waxaan ilownay iyo wax nagu turqanaaba na xusuusinaysa, intii soo agaasintay, soo nidaamisay ee ku daashay, waa u mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo, khayr Allah idin siiyo. Anugu hadda maanta waan xanuunsanahay, waxaan u malayn 8 beri mise 7 beri guriga kama soo bixin. Haddana ma soo bixi kareene, waa khasab baa la yidhi. Waa khasab haddii la yidhi, gaadhi unbaa dusha laga soo saaray. Fahmaan markaa ku hadlayo, caafimaad maanta ma hayo. Ilaahay baan ka rajaynaya caafimaad. Intaa kadib, madaxdii iga horreysay ee halganka soo waday intii ay yidhaahdeen waan la qabaa. Sheekh Ibraahim qodobadii hadda uu sheegay oo ahaa in hay'ad la sameeyo, maanta inaan ka wada hadallaa ma ahayn, maba ahaynba. Inaan maanta ka wada hadlo maba ahaynba. Oo waxyaabaha maaragtay dembiga oho la gelayo, inta gelaysayna intiina meeshan joogta ayna ahayn ee soo kacday. Hore inaad ugu timaadaan bay ahayd, waayo intaasoo sannadood intaan anigu soo gaadhay hadda haddaan idiin sheego halgankanu socday 30 iyo 10 iyo kii garigo-an bay ka bilaabaan. Maaha arrintu saa. Anigoo yaroo kuraya ayaan Garanuug wax la yidhaahdo afar nin baan ku bilo inaan gerigo-an, saddex nin baan ugu imid oo sii joogta. Ehlu jannihii weligii Ilaahay Cumar Nuur Macallin Khaliif iyo Cabdiwahaab Sayid Cabdullaahi iyo Yuusuf Cabdullaahi oo hadda nool. Waa dhowamiyala soo hadlayoo 53 sanaa laga joogaa buu yidhi habeenkaysaa ahayd intuu ila soo hadlay, isagoo iigu bishaaraynaya manaamyo uu arkay. Anoo Qabdaaro ka imid oo ilmo yaraan u imid, annaar bay qoreen, ninkii afraad baan ahaa. Habeenkii baa la yidhi markii aan tegi jiray ee meeshan hooyada intaan aaday, kulligii kuwii waaweynaa iyo ay jidgooyada ii samaynhayeen ay lahaayeen oo alafu soo jaajuusi, war hooyaday baan aadayaa, inaan idiin hiliyo mooyeen waxay yeeli maayo idaaya aan ka waay ee aan ka tegay. Markii garoonka la igu soo dhaweeyey yaan ereygan sidaa u sheegay ina ilayo ila Cabdi Maxamed Cumar oo hortaagan yaan sidaa u sheegay. Habeenkii baa waxaa la yidhi waagaa dhaantadan tubi jiro, gabdhahuna way jeclaayeen, sida hadda ay naceen ee dada maanan ahayn. Markay arkaan waxay odhan jireen waxa wax kale cid kale loo qaadin bay ii qaadi jireen: "Shaacireeyo, shaacireeyo, Allahunow shariifkii yaraayo elele shaacireeyo," way odhan jireen. Nin kale looma qaadi jirin. Wacda wiilow, wacda wiilow, Allahunow wadnaha wiil ku yaalow helelele wacda wiilow. Anagoo anoo saasoo Qabdaara ka yimid oo boqor ka ahaa yaan Gerigo aan imid. Saddexdaa nin baan u imid, ninkii afraad baan noqday. Cumar Nuur baa wuxuu yidhi meeshaan jiirta qolad la yidhaha ka baxa oo reerkaa meeshaa ku jira Ee reerkiina adiga Yuusuf Cabdulaahi halganka xusuusiya oo caawa ka soo dhaanteeya. Kolkaan reerka tagana gabdhuhu way sii bixi jireenba, khayr bay iga filan jireen. Halkii baan aniga Yuusuf Cabdulaahi ka baxnay, qolod jiir layidhaha Garaslaan tagnay. Hooyaday gurigeedii baan galnay. Hooyaday orgi bay noo gowracday. Kolkaan cashaynaa lay gabdhihii wayba sii baxeen. Waan tegey ninkii hadda wuxuu waa xaq lahaayo. Waxaan idhi, haddii maalinta carabkayga Ilaahay uu ku duwi lahaa oon odhan lahaa, "Ilaahu annaga iyo Axmaarana kala kaxee," saacaddu aqbal bay ahayd. Waxaan ogaaday ka ku yidhaa, dhaanta Alla iga aqbalay, waxaan ahay maydaan garanin. Maxaad u malaynaysaa wax kale? Habeenkaa waxaan idhi 53 baa laga joogay kolkuu Yuusuf Cabdullaahi isoo wacay, haddana 55 baa laga joogaa. Ilaahigayo waxbarada iyo annaga isku haya aafe baan horsoo mayna dhicin oo Ilaahay iskuma keenaafayni. Maalintaa inay leeyi baa garoonka kolkii laysoo dhaweynayaan yaan saa uga sheegay. Waxaan u malaynayaa waa 72dii bay ahayd. Waan ka tegay oo fiiq baa la ii bedelay oo wax ka abaabul baa la yidhi oo 25 dhallinyaro ah oo ninkii u dambeeyey uu dhintay, aabbay ii aqoon jireen, Axmed Shaxuula ninkii la odhan jiray, itixaadka gaashaandhigga ka ahaayo, aabbaan u ahaa, aabbay ii yaqiineen iyo raggii maqadigaas baa u dambeeyaan u malayn. Caawa nina kama noolo, anigaa ka nool. Maqadigaas baa ugu dambeeyey, Xaashi Garas iyo Saxaano Sheekh Cumar iyo Sabriye Aburaas iyo raggii 25 nin oo dhalinyaro ah anoo guddoominhaya shirkoodii oo alef yaa dhabna la siiyey. Intii dhabna la siiyey oo xabsina lagu tuuraa meel Baabili la yidhaaho oo ruux Soomaalihi oo nin baa maxkamadda lagu saaray oo nalagu tuuray, waa 74-kii. Waa waagay diyaaradaha isku dhici jireen, waagii culimmada la laayay weeye. Ilaa intii ka dambaysay baan xogogaal u ahay, doqonnimo iyo jahli mooyeene yaan xogogaal u ahaa. Habeenna meel kasta oon joogo ima qancinin qadiyad kale, iyadaa unbaa iga maqnayd. Waxaan idiin sheegayaa raggii laab ka soo dagaalamay ee Axmaare isku madheen ee laab 11-ka bilood fadhiyey ee ku sugahayay militariga Etoobiya yaan ka mid ahaa. Raggii ka soo baxay ee Shaykoosh intay ku soo dhufteen, kolkay ku soo dhufteen haddana muxuu ahaa waabuu gudbay yaan ka mid ahaa. 100kii nine laga soo maray ee saddexdii gaasee u dambeeyey, ragga meesha fadhiya Jermaniya iyagaa garan doonee, dagaalkii Qolqolow 100 nin oo la soo maray ayaan ahayn oo waab laga soo maray oo Cali Shucaac aanu soo ambabixiyey. Xuseen Calinug baa na watay. Maxamed Bedel Raabiyo Kismaayo ku dhintayna ku-xigeen buu ka ahaa. Markaanu Qabridaahre joogno, waxaa weeye 11kii nin ee miinada geliyey guriga Baytulmigistigaan ka mid ahaa, intay boga ku suqeen habeennimadii. Subaxiina diyaaraddii ay ku qaraxday ee ila Cabdulaahi Cawalo lugta ka dhaawacay yaa ka mid ah. Habeenkay Jabuuti xoroobaysay ma la saaray koodii, ma la siibay kaayagii? Habeenkoo 6 saaca ma salaana calankii markay lahayd, annagoon maanta waxba karsanin baa raadiyaan watay, toga faafareed baan jiifay annagoo sugayna beri aroortii. Sheekh Axmed Nuur oo masaajidka Qabdaare madax ka ahaa, caalimkii muftiga ahaa, iyo Xaaji Gastir iyo Sheekh Axmed Nuur nin la odhan jiray oo dhallinyaro ahaa oo weli guursanin oo halkaa xabaddu kaga dhacday isagoo nuuray, saddex qori oo rayfalay wateen yaa iyo gabdhihii baa noo keenay adhi iyo caano. Saadaan gacanta u geliya eeno afka aanan gelinin bay xabaddii dhacday. Dhufayskii baan hore ka galnay. 100 nin baan ahay, 10 inagood wata way carareen, 90 baan ku soo hadhnay, 50 bay ku dhacday, 25 baa dhimatay. Ibraahim Dheeri iyo Faarax Qadili iyo yacni raggaan ogaa, Qaalib iyo raggaan ogaa yaa dhintay. 25 kalena Maxamed Cabdiqaadir iyo Xaaji Cabdiraxmaan Barkadlaa gaadhi noo keenay, Xamar baa loo qaaday dhaawacoodii. 40 baan ku soo hadhnay. Hal qoriana lagama furanin intii aanu dagaalka, hal qoriana lagama furanin. Habeenkii baa la yidhi yaa taliyo kooxoo soo ururin oo Axmaaradii annagii baa isdhex naalla. Haddaad meesha saa u gasho xidhka ah, dhuntuunbuu kaagaa dhufan Axmaarku, wax ka geysan. Haddaad ku fororsato Islaam dhahdana, dhuntuunbuu kugu gelin.
Xabaddu intay naga dhamaataan binifeti wariyaa hadda kuwa jabhadda ka dagaalamo binifetikii ma taqaanaan? Waa soodhku markuu kululaado oo la iskula boodo oo ninku adigoo aad uga hormarto ama isagu kaaga sii hormaro oo xabaddu dhammaato weeye. Taasa raggii soo maray baan ahayn, Aw Shariif raggii baan ahayn. Ilaa iyo waxaan xusuusannahay meesha la yidhaha Huuraale, waxaad ogeydeen raggii dhigay intaasoo dhan halganka raggii aan kaga imid anugu baan arkay iyagoo halgankiisi aana doonaynin u wada. Nin ka mida baanu yeedhay, waan marti qaaday. Waxaan ku niyaw intaa markay nala joogto taliya laabaan ka soo baxnay, anigu intaan ugaasnimada Geeska Afrika ugu sarraysay iyo 15 carruur oo dhalay samaysanhayay, meeshuu baad igaga hadhay, meeshii aad igaga hadhayd intaasoo dhan xabaddii iiga dambaysay, waxa maanta aad ku bedelatay ee ka weyn bal ii sheeg baan ku yidhi. Wuu joogaa hadda, inuu dhegaystana waa laga yaaba. Anoo la doodahay ayaa darro dhacday un baan u arkaa. Halganku intaa iyo in ka badan buu soo maray. 30kii sano lagama soo qaadee ee gerigo-anuna aad ka bilaabateen eed orodeene, 30kii noogu darayd bayba ahaydba. Xasuuqa iyo waxa dhacay waxaa weeye kuwa nagu sameeyey waxyla qabsay kaa waayeen. Inta federaalkaba iyagaa keenay. Intan hadda Tigreegiiba, Tigreega waa nacabna, waa run, waan israacnay, wayna dileen, nana waan dilay, laakiin maxay kuwa kale ku dhaameeyeen wey? Run haddii la afka laga sheego, yani macirkaa soo tug waxay ku dhaaween. Xayle Salaase wuxuu quuri waayey oo Mililikh quuri waayey oo Meles Zenawi quuri waayey oo ay kuwan quuri laayihiin ayuu quuray. Oo maxay tahay? Dantiisa baa ku jirto federaal. Waxaa la odhanayaa hadda meeshu nabad weeye, nabad baa dhalatay, laakiin lama hadli kar. Nabadda yaa keenay? Nabadda waxaa keenay raggii hore ee lala dirirahaya. Waan la dirirayn, laakiin hadda nabadda raggii la dirirahayay ragga yaa go'aan gaadhay oo qorigii dhigay oo fadliga nabaddan waxaa leh raggii soo dagaalamahayay ee yidhi bal aan haddana ku dayno inaan muxuu ahaa qoriga dhigno oo dan kalaba kastaba ha kala aadeen. Yaa nabadda keentay? Mayna keenin kuwa jooga hadda. Waa in la fahmaa oo dadka la lugoy. Waxaan leeyahay halgankanu uu socon. Taangiyadii Xayle Salaasaa joojin waayey, kuwii Mingisti baa joojin waayey, kuwii Tigrey baa joogin waayey, kuwanaa joojin waayey. Yacni koox Soomaaliya oo waxaa weeye iyaga lasoo tuuray uun oo aan lahayn muxuu ah waxay ciyaaraba waxba ma joojin karaan. Waqtigun bay nagu dheeraynayaanoo saacado yar un bay lafahooda dhib u geysanayaan. Waxaan fariin baaqa u dirayaa kuwa halganka muxuu ahaa dadkii soo geliyey ee hormuudku u ahaa 30ka sano ee dhibaatadan iyo xasuuqan iyo waxaan oo dhan madaxda ka ahaa ee soo hogaaminaya, ee maanta kolkii ay yimaadeen meeshii ay dadka ka farxin lahaayeen u bedelay in ay halganka waxyeeleeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaad daasheen oo waxa weeye dhib badan baa idinku soo dhacaye aydaan sii sabri karaynin, war walaalow yidhi iskaga taga, laakiin ka daaya duminta, ka daaya waxyeelada. Haddaad hataa si kasta waxyeelaysaan, si xun baad u dhimanaysaan. Halganka OLF uu socon, qaadiriyuu ahaa haddaydan hadda idinku xumaynin. Qaadiriyuu ahaa halgan yacni xaqa buu ahaa, weliyada Ilaahay oo dhan baa ku jira oo ka mid ahaa. Aniga macid baa mushaharisiisa, maxaa intaas oo dhan itaagay unon oo alifu leh majagaan ka haya, xataa ka mid bihi inaan ka noqdona ma rabo inaan ilaaliyaan, laakiin aniga oo kale iyo kuwii dhintay iyo gabdhaha naga wada agoontoobay, raggii aanu ku hiranaynay ee muxuu ahaa madaxda noo ahaa ee dhibkaas kolkuu nagu dhacayna hogaaminayay, waxa weeye dhib labaad inay noogu daraaso ayaan darrama. War naga daayaan lena, ma qaadi karre, war ma qaadi karree, naga daayaan lena. Waxaa ninka dheere hadda eeg jooga aabbihii raggii madaxda ii ahaa buu ahaa, Ibraahim Alifle. Saacad walba waan xusuusta idaacadaha markuu ka hadlay oo dhan, kolka qaarkood waan iska ilmeeyaa, sariirteeda keliga anigoo jooga yaan iska ilmeeya, waayo wuxuu ku filaabaa garan meeshuu ku dhintaan garanaya. Isaga keliya maaha, iyo xigtadiisi kuwii ahaabaa sii garanaya, taliya Taqare u hor dhintay yaan sii wada garanaya kulli oo la soo wada macaamilay. Nimaan saa ahayna malihin inteena nool. Waxaan leeyahay waxyeelada ninkii naga tegayo ee ka tegayo Adigoo wax la yeelin oo waxba noo geysanin oon halganka waxba yeelin, kolla waxba joojin kari maysi. 100 milyan oo dibadaha jirta oo af Ingiriis mooyaan af Soomaaliga aqoonin oo OLF yaa wada dhalaya carruuro. Kumayaal baa halkan jooga wax socodsiin karaa. Waxaan doonaynaa oon leenahay, walaalooyinow, ninkii daalayow, waxaana yeelinay magaca OLF iyo magaca halgamayaasha. Waxaad yeelaysaa naga fadhiiso uuno, walaalow, hana dhaawicin, dhaawaca naga da. Haddaada dhaawacdo, cadhadii Ilaahayna way kugu dhici, wayna socon unta tada nina joojin kari maayo. Gabdhaha daadka ayaa weligood kuwa kalaa dhalan, haddee way soconayaanun. Taasna intaasaan leh. Soomaalida kale ayaan fariin u dirayaa. Waxaan u dirayaa, halgankan waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan Soomaaliya wada leeda. Soomaaliya way u baxsan doontaa aakhirka. Intii hore ee laga galay godob haddii ay cafiyeen oo aanaa cudo ka qabin, inta dambe Soomaaliyay, walaalayaalo, aan isku garabsiino, nagu garabsiiya, nagula socda, nagu xanaaneeya, nagula jira. Hadda isagaad u baxsan doontaan xaqiiqada Soomaalinimada meesha keliya ay ku hadhay iyaday noqon doontaa, waa xaqiiqa weeye. Intaa markaan ka gudbo, qolada reer galbeedka waxaan leeyahay, war nimayaw, nimankan idinkaa noo dhiibay. Haddaad noo dhiibteenna dunidii way xorowday, xuquuqu insaan baa jira baad leedihiin, horumar baan gaadhnay baad leedihiin. Waayo badan baan arrintaa ka hadalnay. War aqalkan mugdiga ah ee intaad noogu xarayseen nimankan kala waabaa niman saddexa oo Maraykana Nairobidan 50 nin annagoo ogaada noogu intileen yay nagula shireen. Markay nagula shireen su'aalayna weydiiyeen, saddex sifir bay ahaayeen. Mid waliba wuxuu leeyahay intaasoo dowladood oo Afrikaana waa maalintaan arkay buu mid waliba leeyahay anaa xukuma madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan. Intercontinental bay noogu yeedheen. Raggii badankii wuu dhintay, laakiin rag badan baa nool. Su'aal bayna weydiiyeen. Kolkayna weydiiyeen iyo waxay dhaheen, war ogaadanow, hee, waxaad doonaysaan muxuu yahay? Bal noo sheeg. Idinka Ogaadeen waa intaan Continental Hotel. Raggii waxaa ka nool Xasan Yuusuf Shuuriya, ragle baa ka nool. Hadalkii baan anigu qaatay. Waxaan ku uri, niman yahow, hee, Maraykankii, hee, bal anigay dhegaysta, hee, war niman yahow dhegaysta, hee, Soomaaliya waxba lagama qaban karo, Itoobiyana way dumi, Africa oo dhanna way dumi. Cadaalad darrada meeshaa ka kacdaay Washington iyo waxay idinku tegi kii Ingiriiska meeshiisii London yay tegi, adduunkuna warogman, waxna laga guri maayo. Intii hore oo dhan oo iga horreysay mayna wax ka qoraynin. Kolkaasay bug iyo qalinba yay qaateen. Kolkaasaa la yidhi sababta raacay. Waan raacayaan ku yidhi, haye, waxaan rogi baan ku yidhi, Soomaaliyana waxba lagama qaban karo. Waxaa ku jirta qodoba Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Waxba lagama qaban karaan ku yidhi. Cadaalad darradii aad idinku samayseen ee saddex ninoo walaalaa laba dible intaad u xidheen, saddex adow aad u dhiibteen oo dhabarkooda isu jeedo oo geed quraanjale lagu kiciyo, quraanjadiina ay cunayso oo cabaadahaya, saddexdaas aad cabaadahaya quraanjada aad ku kiciseen ee idinku aad cadowga laba dible ugu xidheen oo aan geedkaa laga furin oo aan isu tegin, wax xorriyadoo wax adduunka noolaanaya ma jiro. Idinkayna idin baabiin, wayna socon baan ku. Bal maxaad ka wataa baan ku yay yidheen. Waxaan idhi waa saddex, waa maalin caana, saddexda Ogaadeen ee dadka indhahale ee dhagahale intaad u xidheen, aad geed ku wada xidheen, laba diblo u xidheen, aad haddana intaad geedkii garaacdeen, aad haddana muxuu ahaa, yacni muxuu ahaa, cabaadahaya ee bahashiina cunayso ee dhabarka isu jeediya weeyeen baan ku. Waxaan ugu mahmaahay xadhig habeen ninkii xidhay yaa loo diraa fur la yidhaahdaay. Kan Ingiriiska ee xunka ee idinka idin maamula kaa u diraan ku idhi, kaasaa sameeyey xadhiggu meeshu ka gudaya isagaa yaqaane, ha fure u diraan ku idhi. Nimankii wixii oo dhan intay qorteen iyo waxay igu yidhaheen, waxaan ku weydiinay ugaasow, annaga maaragtay, hee, qaar baa le Irish haddaan nahay, hee, waa nala gumaystaa, waa inaan ka xorownaa maaragtay, armay saasoo kale tahay. War maahan ku idhi, annagoo noolnool oo jiro oo qaranaad nimanka noo xidheen. Wuxuu yidhi hadalkii ugu dambeeyey, Waxaad yeelaysaa hee, waxaanu kala hadli doonnaa kuwaan idiin xidhnay yaan kala hadli doonnaa. Sidii bay nagaga tageen. Waxaan ugu baaqayaa, adduunku maanta horumar buu gaalay. Haddii yaa la leeyahay, cadaalad baa jirtaa la leeyahay, dowlado waaweyn baa jiraa la leeyahay. Haddii ay jiraan dadka xuquuqdiisii loo xidhxidhay ee loo dabray nimanka caalamka, waxaan ugu baaqahayaa xaqa iyagii baan doonaynaa, wax zaa'ida ma doonayno, terrorismna ma nihin. Waxaa weeye nimcada meesha taallada annaga iskale, lana bixi maysid. Haddaad xaqsoor noo samayso waad la bixi, laakiin haddaad xaqsoor samayn weydo sidii hore unbay ahaanaysaa, idinkuna sharafkiina ku dhaawacmahayo. Waxaan leenahay Etoobiya cadaalad ha laga raadiyo, dalkaana waxaa weeye xaqoodii ummadda ha la siiyo, hana la isku garab taago. Idinkaa u dhiibay, waxaad yeeshaan adeerayaalow nimankana kala saara. Fariintaas beesha caalamka yay u socotaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka badan ma hadli karo, raalli iga ahaada wixii aan dhimayna waxaa.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee halkan isugu yimid dhammaantood, ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaasha, maxaan ku dhahaa, golaha dhexe, gabdhihii halganka liidarka u ahaa ee muddada dheer u dhabar adeygay ee meesha isugu yimid, maxaan ku dhahaa, qabanqaabiyayaasha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan filayaa dadka qaar bay si dhaba u wada taabanaysaa arrintan. Inta badan dadka heer Ogaadeenya way wada taabanaysaa, waayo qof aan u soo joogin maalin hortiisa ama dushiisa ama agtiisa ama ehelkiisa aysan wax ku dhicin oo uusan u soo joogin aysan jirin baan filayaa. Inkastoo dad fara badan oo, maxaan ku dhahaa, qaxootiyada ku koray ay jiraan, haddana dadku caws meesha loo guro iyo meesha laga guro kee buu badan yahay? Meesha laga guro. Dadkeennu wuxuu ka wada yimid xaggaas. Waxaynu nahay dhammaanteen dhibanayaal baynu wada ahayn, ku soo koray dhib iyo qaxar iyo qaxdi iyo dil iyo dhibaatooyin kale oo ilal aan joogta. Marka waxaan rabaa inaan xuso maalinta dhiigga meesha lagu sawiray. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiintii Allaha u naxariisto, mujaahidiintii Allaha u naxariisto, halgamayaashii Allaha u naxariisto. Inteenna nool ayay maanta tala u taallaa. Ma dhammaanin tala, ma dhammaanin, laakiin maalin walba qofka jooga yee hor taallaa arrintaasu. Ninkii moodahaya dee in wax la gaadhay, waan maqlahaya khubadihii mas-uuliyiintii meeshan ka hadashay. Wax yaroo nabad ah yaa la sheegay, nabad colaad leh, nabad, maxaan ku dhahaa, colaad leh oo dadkii la qaybiyey oo laysku diraya iyagii, maxaan ku dhahaa, nabad dadkii la kala qaybiyey, nabad abaar leh, nabad cudur leh. Intaasaa maanta jirta. Mas-uulkeenna maantana intaa inuu ka hadlo ma rabo, waa ka aamusiinaya dadka. Haddii aynu marxalado badan soo marray oo magacyo badan aynu soo marray, maanta magaca laynoo bixinaya yaa garanaya? Shalay waxaynu ahayn Ogaadeeya, maxaan ku dhahaa, waxbaynu soo marnay Nasrullah, maxaan ku dhahaa, OLF, WSLF, Soomaali Galbeed. Maanta dhulkeenna marxaladda uu ku sugan yahay, wiil timayi jirahayay baa wuxuu yidhi Oromaa ama jeclow ama ha jeclaanin buu yidhi, waxaa loo bixinayaa Oromo State bay noqonaysaa buu yidhi Kililka Shanaad. Haddii aad shalay cadow u taqaanay Axmaari iyo Tigree iyo 100 milyan oo kula kalara oo salaada kula tukanayso ku raba inuu adiga ku wanjalo oo meesha kaa riixdo, maxaa laga yeeli? May la isweydiiye taas? Talada maanta taalla waa taas. Ee mas-uuliyiinteenna hadday heer xisbi yihiin iyo hadday heer deegaan yihiin, ta ay garab marahayaan waa taas. Maxaynu maanta dugsannaa? Nabad baynu dugsanaynaa, waa sax, nabaddu way fiican tahay, laakiin dhulkii waa la qaadanhayaa, barakicin baa dadkii lagu wadaa, deegaamin baa lagu wadaa. Meeshii khayraad ku jiro oo dhan haddii la dhaho waxaa loo xidhahayaa dad, dowladdaa xidhatay, heer qaran baa loo qaatay, maxaan ku dhahaa, dowladdaa maal gashanaysa, wixii, maxaan ku dhahaa, natural resourcena dowladda mas-uulkaa la dhaho, wixii dhul beereedana la dhaho dowladda mas-uulkaa, adiga xoolihii kaa dhammaadeen, Bal meesha maanta aad aadaysaan ii sheega. Waxaan rabnaa in la isweydiiyo waxa dhabta ah. Maanta magac kalaynu yeelan doonaa oo aan Killer Five-na ahayn, Ogaadeenna ahayn, maxaan ku dhahaa, Somali State-na ahayn, magacyo badan oo kalea inoo soo socda. Waxaan rabay Ibraahim Dheeriya way ka tageen, dadka meelaha wax ku qorqoray ka mid yihiin. Maalinta xasuuqa waxba kama qoraan, jaraa'iddo waaweyn baa waraysta Ibraahim Dheere. Waa meelaha wax lagu gudbiyo ee ugu muhiimsan in wax lagu gudbiyo. Waxaa jira rag buugaag qoray oo jabhadda ka mid ahaa, weli xasuuqa waxba kamayna qorin, laakiin waxyaabo kale iskhilaafkoodii iyo iyaga iyo isku dhacoodii iyo hebel meelu ku dhintay iyo waxaas way ka hadlaan. Xasuuqa guud ee bulshada ku dhacday ee genocide-ka ee xagga waxbarashada genocide-ka looga sameeyey, maxaan ku dhahaa, mentally-ga lagu sameeyey dadka ee wada waalan, dadka wada curyaanka, dadka xoolihii ka dhammaadeen ee meel la isugu keenayo, wada curyaan weeye dadkeenni maanta. Runta haddii aan isu sheegno, waa wada curyaan dadkeenni. Dadka curyaamiinta ah inaad u talisaan oo rule aad u samaysaan oo aad jaha u samaysaan oo aad ma garanaysaa jaraa'idada waaweyn ee adduunka lagu qoro. Hadda waddankeennan xitaa hadda aan joognaa Kenya, Daily Nation wax ku qoraa ma jiro maalinta xasuuqa. Inaad ku qortaan bayaan. Ragga waaweyn ee wax qora, ee buwaagta qora, ee quraada ah, waa haddaad qorigii dhigteen, waa inaad xagga qoraalka aad aadaan. Ninkii ku dilaaba kuu darane, doorshaan baa lagaaga soo digay baa lii. Hormaanta Oromaa kaabiga kugu hayso ku cirbinaysa, waxaad samayn lahayd in idinka idiin taallaa. Waan soo koobayaa warkayga, yarkii baa garab taagan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay, Sultaane, khayr Allah ku siiyo.
Cadowga reer Ogaadeeniya ha dhaco. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Cumar, Cabdirasaaq Yare. Waxaan ka socdaa jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee Basifiga. Basifiga marka la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa dad badan baana garanaynin, waa Australia iyo New Zealand. Marka salaan qiimo badan ayaan idinkaga wadaa jaaliyaddii reer Ogaadeeniya ee Basifiga. Ogaadeeniya ha xorowdow. Waxaan codsanaynaa inaan ismaqalno, fadlan oo fadlan. Hablaha quruxda badan, aad baan idin salaamaynaa. Hadal aan ismaqalno. Waxaan salaan idinkaga wadaa jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee Basifiga. Salaan kadib, walaalayaal, maalinkan qiimaha badan ee xasuuqii dadka reer Ogaadeeniya in taariikhda iyo bugaagta lagu xuso aad bay u mudan tahay. Annagu haddaanu nahay jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee Basifiga, aad baan u xusnaa. Jaaliyad xoog badan oo isku duuban oo magac iyo miisaan ku leh reer Ogaadeeniya ayaa degan Australia. Marka waxaan leeyahay, mintid farayari midhihii bataa kama macaashaan, mar hadday mishinadu qarxaan moodka loo siman. Cadowga reer Ogaadeeniya insha Allah wuu jabi, gobonnimona waan gaaraynaa. Dad badan baa waxaan malaynhayaa, ama oday ha ahaado ama siyaasi ama dad kale, waxay xasaasiyad ka qabaan ama xoogaa magaca Ogaadeeniya. Ogaadeeniya maabka ayuu ku qoran yahay, magac la dafiri karo ama la inkiri karo ama maxaa la dhihi jiray hoos loo dhigi karo ma aha. Dhulka waxaa la yidhaahdaa dhulka Ogaadeeniya, ama magaca doontaan ugu yeedha. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaan guud, maasha Allah. Jaaliyadda reer Khaatumana salaan baan usoo gudbinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Halganka ha socdo, ha xorowdo Ogaadeeniya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.
Salaamantihiin kulligiin. Nin walbaba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaad moodaa khudbadaha wakhtigood inuu soo dhammaaday. Mahad Allah iskale inoo isu keenay. Waxaa kaloo Mahad u celinaynaa dadkii noo soo abaabulay. Laba qodob oo yar yaraan rabaa inaan dul istaago. Midda koowaad, maalinta xasuuqu waa munaasabad qaali ah. Dadna waxay yidhaheen aan ka dhigna maalintii halganka, iyaduna waa macquul. Waxa loo sameeyey waa xusuus ee wax maalin dhacay ma aha. Xasuuqu wuxuu inagu socday laga soo bilaabo 1884-tii, maalintii Yurub qaybsatay Afrika ee innaga nasiib laynooga dhigay, layna raaciyey Etoobiya. Maalintaasuu si dhaba inoogu bilowday. Waxaan u malaynayaa xanuunkii u dambeeyey xasuuqaasi wuxuu ahaa gabadhii walaasheena ee daraata airportka lagu toogtay, Wiilwaal. Marka xasuuqu waa ku maalin walba soconaya, ku bilala ma aha, ku sanadla'a ma aha, waa ku soconaya maalin walba inagu soconaya. Walaakiin munaasabada xusuus ahaan baa loo qaatay. Xusuus ahaan haddii loo qaatayna, macnaatu waxa weeye waa hala dhaqdhaqaaqo, hala xusuusta waxayna soo gaadhay, hala xoojiyo halganka. Marka taa intaas baan kaga baxayaa. Waxa weeyaan xusuustaasi waa maalinlahaas. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago arrin laga shanqariyey oo ah dadku meesha waxaa laga soo jeediyey in la yidhi daryeelka dadkii ama aqoonta ahaa ama howlgabka noqday ama dhaawaca ah ama xubnahooda qayb ku waaye kale baa meesha la yidhaha loo sameeyo. Ra'yi baa laga soo jeediyey odhanaya waa in loo sameeyo dad dadkaa daryeela. Waxaan kulligeen xusuusannahay hay-addii way jirtay, wayna jirtaa, laga yaabay inay qabowday. Waxaan anigu ogahay hadda waktiga aan joogno in ka badan 400 oo agoon inay qaataan kafaalada u jirto, inay in ka badan oo fara badan la daweeyo weli, oo haddayna xabaddii dhaawaceedii ayna ahayn xanuunaha kale laga daweeyo. Marka hay-addii way jirtaa, daryeelkii wuu jiraa, malaha aad bayna u muuqaninoo inaad laga jafo boodhkay u baahan tahay. Haddii aan xusuusiyo dadka sharafta ee meesha jooga, wakiil baa u jooga dalka, nin Xuseen Geelle la yidhaah baa wakiil uga ah oo hay-addii maanta gacanta ku haya. Marka iyadana waa inaan loo daymo la'aanin oo maaragtay gacan la siiyo mar kasta. Ma rabo hadal dheer inaan idhaahdo. Ogaadeeniya way xoroobi insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay maalin kastoo la isugu yimaado, munaasabad kastaba ha noqotee, dhallinyaro fara badan oo cusub oo dhiig cusub ah oo dooxa ku soo biirta oo inay ka soo qayb gastaa shir kasta ama munaasabad kastoo isugu nimaadno. Marka waa kii la yidhi baadi ninkii lahaa daba socdo ma dhunto. Way xoroobi Ogaadeeniya. Ciddii ka naxina ha ka naxdo, ciddii guulaysana ha ku faraxdo. Maalinta waxaan la garanayn inuu yaa gaari doona iyo yaan gaari doono, laakiin ina xoroobi shaki kuma jiro. Ma rabo hadal badan idhaahdo. Guulaysta. Waxa weeye dardaarankan meesha kaga tagaa waxa weeye halkeennii baynu ka wadaynaa. Ha la dhiibo qaaranbileedka, dhaqaalaha halkiisii ha laga xoojiyo, shirarka bilaha ah maamulku ha inoo wado, gurmadkii sanadlaha ahaa halkiisii ha laga sii wado. Qofkii loogu yimaado ha moodin haddii aad been iyo dacaydi meelaha ururkii wuu kala jabay iyo kanaa kanihi iyo waxba kama jiraan. Ururku intii naasaaba ku filan, inta kastoo kaltay inteennanaaba ku filan. Marka waxa weeye haddaynu Bariga Afrika nahay, waa inaynu xoojinteennii wadnaa, waa inaan halkeennii ka wadnaa oon intaan qaban karahay Waa inaan isxusuusino, waa inaan qaaraanka dhiibno, waa inaan gurmadka bixinno, waa inaan dhaawaceenna iyo agoonteenna daryeelno. Halkaas baan ka wadi doonaa. Ilaahay amarkii ubbay ku joogsan kartaa ilaa la xoroobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay dee waa uun waktigeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyihiisa jaaliyadda, maxaan ku dhahay, Australia, walaalkeen Cabdirasaaq, adeer Daahir Jerman, Maxamed Jabuuti iyo maxaan ku dhahay suldaanka, dhammaantood, maxaan ku dhahay, lixaad baa fadhiya golaha dhexe jabhadda iyo dhammaan gabdhaheena sharafta leh oo eedooyinkeena ay ka mid yihiin Istaahil Xismaan, Faadimo Xismaan, oo mar walba waan sheegay agoonta halganka kuwooda ugu waaweyn. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa halgame ama tiimkan abaabulka madaxda ninka waa Cabdixakiim Mursal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahda warbaahinta baan iyagana salaamayaa. Waxaan rabaa inaan in yar xasuuqa Ogaadeeniya hal xaboon baan kasoo qaadanaya. Xasuuqyadu way fara badnaayeen. Anigu waxaan rabaa inaan xasuuqa qeyb kasoo qaato. Maxaabiistii lagu laayay magaalada Qabri Dahar oo dhammaantood ahaa ardaydii aan hal iskuul iyo hal, maxaan ku dhahaa, tababar kasoo wada baxnay, toddoba ka midana bahdi caafimaadka ee Geesh Colaad Dagaal iyo Amiin Cali Dheere, Cabdirasaaq Macali Cali ay ka mid ahaayeen. Dhammaantoodna markii la qaqabanayey aan la socday wiilashaa lagu laayay magaalada Qabri Dahar. Isla habeenkii aan kasoo baxaynay dugsiga Sayid Cabdiweli ee Asmarana ay xafladii aan dhignay ahayd oo Cabdirasaaq uu intaan isku macsalaameynay, oo Cabdirasaaq oo halkaa ku dhintay dhallinyaradii ku macsalaameeyey, jeelkaa la igu gubay, xeryaha la igu galay, geestaan u boodaba gaadh baa ay celiyo, gumac baa la igu riday. Aakhirkiina halkiibuu ku adoodsamo ku dhintay, waa halkaas ku shiiday. Dhammaantiin xasuuqyada lama soo koobi karo, laakiin si gaar aniga waxa ii taabanaya asxaabtii ama saaxiibadii aan la socdo hal maalin 25 ka midu meel ay ku dhimatay, maalinkaana aan kor joognay, ay laftanada aanaan ka fogeyn, anigana aan ku Ilaahay uusan ilaa hadda isoo gaarsiiyey. Waa mid saa gaara ii taabanaysa taa xasuuqa. Marka waxaan leeyahay waa mid inoo wada taalla, insha Allah guusheedana waanu helaynaa. Waxaan rabaa inaan yar SSC dhoo. SSC way guulaysatay, Khaatumo State of Somalia way guulaysteen. Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland, ama dadka qaar Muuse Handaraab bay dhahaane iyo wax magacyo kale, waxaa la yidhi 17,000 oo ciidan u tirsanayay. Markii waxaa la yidhi dagaalka geli, sigaa la yidhi dheen ciidankaa waa 8,000. Sibay dheen waryaa Nuux Taane, waraabaha la naari awa ciidankii aada mushaharkooda bixinaysa? Wuxuu yidhi dee reerihiini weydii. Adigu ciidankii Muuse Biixi intaas kuso intiibana Daraawiish baa leeftay. Khaatumo State way xorowday. Waxaan guusha waan idinku hambalyaynaynaa reer Khaatumo, garabkiinaanu nahay. Muusena waxba ma hayo. Waxaa la sheegaya ina odayaashii ulaa tola-aye yaa reer Sheekh Hebelahey, hadda maanta waa in dhulka layga qaadaa. Magacii laan la dhihi jiray iyo bahalkiina halkaasay ku dhammaatay. Dhammaantiin marka reer Khaatumo State guul baan u dambaysiinaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markan u yeedhayaa dhankii dhaantooyinkaan fiirinayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Weli dhaantooyinkii way inoo sii socon doonaan ee markan waxaan jeclahay inaad si weyn oo aad u ballaadhan iila soo dhoweysaan daraawiishtii waayahan dambe wardiga waday yaa inala joogta. Marka waxaan jeclahay inaan ila soo dhoweysaan guddoomiyaha Khaatumo State, Cabdisamed, oo goobta inagula sugan. Waxaan kaloo intaa ka hor rabaa inaan xus waxaan kaloo rabaa inaan xusay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ay war-saxaafadeed ka soo saartay arrinta Laascaanood. Ciddii u baahanna ay pages-ka ay jabhaddu leedahay ay ka heli karto warbixintaasi iyo war-saxaafadeedkaasi mowqifka jabhadda lagu caddeeyey. Soo dhowo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin marshe sharafta halkan isugu timi, odayaal, abwaano, maamooyin, gabdhaha quruxda badana sharafta leh, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hambalyo marka hore.
Hambaliyo garabkiinii kale ee SSC waa guuleysatay, horta la socda. Raalli ahaada, waa soo daahay oo furintoona ka soo baxay oo haddeer oo hawlihii baan waday oo dee aad igu ogeydeen oo xaggana ka soo baxay. Marka intaan iga raali gelinaya marka hore, runtii waxaan aad iyo aad salaanka dibcad waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa xasuuqii loo geystay walaalaheena. Annaguna wayna ka mid nahay ogaada deegaanka waa degnay haddaan walaalaha nahay. Magaca Ogaadeen iyo waxaa weeye maabka waaye, laakiin dee dhalashada magacu waa si guud oo wada leenahay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay runtii xasuuqii halkaa ka dhacay, waana ka tacsideynaa dhammaanna intii ku dhaawacmantay iyo intaa ku waxyeelowdayna samir baan leenahay. Taas tacsida yar baan ka dirayaa. Ta kale hambalyo baan leenahay oo de kulle guushii weli waa wadaan. Halganka waa halgankii ugu dheeraa ee Soomaali gasho baa ilaa hadda ku jirtaan. Marka ha ka daalina halgankaas. Halgan kale ka socda SSC na de kule waxaan maleynayaa in xoogaa aad sugaysaan oo warhaadha xaggee wax marayaa is leedihiin, laakiin waad ogtihiin warbixinta. Insha Allahu tacaala nimankaasna is xoreeye oo garabkiina weeye. Waana waxaan maleynayaa waana runtii dee deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo tol ahaanba waa meesha idinku dhow ee maanta runtii dee markasta idinkuna garabkiina ahaydeen, iyaguna garabkiina noqon doona insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdigeed runtii waxaan aad iyo aad 100% u mahad celinayaa ururka ONLF oo runtii mowqifkiisa ugu horreeyeyba ka istaagay xaaladda hadda Laascaanood ka taagan oo warbixinta aad dhegaysateen meelaha lagu qorqoray. Runtii waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa jaaliyaddeena reer Nairobi ee ONLF oo iyagana runtii ilaa maalintii halkankaasu bilowday nala garab taagnaa hiil iyo hooba. Saaxiibkay Cabdixakiim baa ku jira, runtii aad ugu sacabiya ninkaas wuuna garab istaagay 100%. Mahad weyn baan u qabnaa. Abaalkiinana maanta maalin ahayn baan insha Allahu taala gudi doonaa. Maanta annagaa iskale waa maalinteeda, laakiin insha Allah maalintiina insha Allah baan gudi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hadalka waa soo koobay, khudbad badan ma bixin. 100% aad waa mahadsantihiin.